Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiinba meel walbo joogtaan. Ku soo dhowaada doodeenna Baraarug. Waa habeen kale iyo kulan kale. Maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay, dhammaanteen waxaan markhaati ka ahayn doodaheennii Baraarug ee ku saabsanaa abaaraha iyo digniinaha la xidhiidha. Caawa doodeenna Baraarug waxay ku saabsan tahay sababta bulshada aysan isugu diyaarinin marka ay helaan farriimaha digniinaha hordhaca ah ee abaaraha iyo fatahaadaha ka digaya. Mar kale aan ku celiyo, doodeenna caawa waxay ku saabsan tahay sababta dadka Soomaaliyeed aysan ugu diyaar garoobin khataraha soo socda, gaar ahaan markay farriimaha ay helaan. Doodda caawa waxaa marti ku ah oo ka qayb qaadanaya Asad Cabdirisaaq, waa wasiiru dowlaha beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya. Cilmi Nuure waa beeraley, waxa uu joogaa duleedka Cadaado, halkaas oo uu beeraha iyo calafka ka shaqeeyo. Axmed Maxamed hay-adda Shaqadoon ayuu ka tirsan yahay, waa qabiir arrimaha bulshada iyo la tacaamulkeeda muddo dheer ku jiray. Shaqadoonna waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah wacyigelinta iyo weliba fariimaha dadweynaha loo diro. Saddexdiinaba ku soo dhowaada doodeenna Baraarug ee caawa.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq, waa dhowahay, waa dhownahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Intaanan wax kale u gelin, waxaan jeclahay mawduuc qodobkan si weyn u sharxaya inuu warbixintan ku soo koobo Cabdifataax Cabdulle oo ah barnaamij soo saaraha dooda Baraarug.
Dhegaystayaal, weli waxaa noo socdaa doodeennii asbuuclaha ahayd ee aan uga hadlaynay digniinaha hordhaca ah ee khataraha ka diga. Asbuucan waxaan ka doodi doonnaa maxay yihiin waxyaabaha keena inaysan dadku tixgelin farriimaha khataraha ka diga ee loo soo diro, isla markaasna aysan u qaadin wax tillaabaa oo isdiyaarin ah. Soomaaliya dad badan ayaa hela farriimaha ka digaya abaaro ama daadad soo socda, haddana dadku farriimahaas ma tixgeliyaan oo iskuma diyaariyaan khatarta looga digayo, si gaar ah dadka reer miyiga ah, kuwa ka agdhow webiyada iyo weliba hooyooyinka. Markii ay khatarta la kulmaan ayay isku dayaan inay wax un sameeyaan, laakiin xilligaa lagama gaaro oo ma ahan xilli laga baxsan karo. Sidaas ayayna khatartu ku saamaysaa bulshada. Haddaba caawa waxaan ka doodaynaa waxyaabaha keena in aysan dadku dheg jalaq u siinin farriimaha digniinaha ay helayaan. Waxaa doodeenna qayb ka noqon doona khubaro ka socota dhanka dowladda, bulshada rayidka ah ama beeralayda Soomaaliyeed iyo weliba hay-adaha isu xilqaamay in ay farriimaha digniinaha u diraan dadka shacabka ah. Dhegayste, waxaan kaa codsanaynaa inaad doodda ka qayb noqoto. Waxaan ka doodaynaa sida ay bulshadu iskugu diyaarin karto khataraha soo socda, ayadoo la tixgelinayo ama laga faa'iidaysanayo farriimaha digniinaha ah ee ku salaysan saadaasha. Haddaba codkaagu waa noo muhiim. Dhegaysta, maxaa keena inaysan bulshadu wax tillaabo ah qaadin marka loo soo diro farriin ka digaysa khatar soo socota? Aan mar kale ku celiyo, dhegayste, deegaanka aad ku nooshahay maxaa keena in aysan dadku wax tillaabo ah qaadin ayagoo helaya oo ay u soo dhacayso farriin digniina oo markaas khatar ka digaysa? Fadlan ra'yigaaga ama ogaalkaaga noogu soo dir lambarka gaaban ee 280. Waxaad ka soo diri kartaa Hormuud iyo Goolis. Dirista farriintu waa lacag la'aan. Sidoo kale waxaad adeegsan kartaa Telesom haddii aad haysato, waxaadna noogu soo dirtaa 395. Dhanka WhatsAppka asagana cod ama farriin ayaad ka soo diri kartaa adigoo ku soo diraya *2527706664444. Haddaad rabto in aad cod nooga soo dirto taleefankaaga, waxaad wici kartaa 2023, waa lacag la'aan isaguna. Marka aad codka noo duubayso waxaad ku bilowdaa "Doodda Baraarug waxaan la wadaagayaa", markaas kadib ra'yigaaga iyo su'aashaada. Dhegayste, maxaysan dadku wax tillaabo ah u qaadin ayagoo helaya fariimo ka digaya khataro saamayn kara noloshooda iyo maalkooda?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdifataax Cabdulle. Barnaamij soo saaraheenna dooda Baraarug ayuu kaasi ahaa. Waxaan jecelnahay in mar walba, dhegaysta, inta aan hawada ku jirno codkaaga aan maqalno. Wahgaag, aan ku bilaabo marka. Asad Cabdirasaaq waa wasiiru dowlaha beeraha iyo waraabka.
Sacaadatu wasiir, muddaad howlahan la tacaalidda abaaraha iyo fatahaadahaba ee wasaaraddaada ku mashquulsanayd, gaar ahaan marka laga hadlo in dadka loo digo. Bal su-aasha ugu horreysa nooga jawaab: sababta Soomaalida isaga dhiga tirto fariimaha digniinaha ah.
Waa maxay sababaha ay dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed aysan u qaadanin fariimaha loo soo diro si looga hortago khataraha? Waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo in ay wasaaradda beeruhu ay fariimaha wacyigelinta ay gudbiso siyaabo kala duwan, sida shirar wacyigelineed, fariimo mobile ay ku dirto, warbaahinta oo loo dhexmariyo shirkadaha isgaarsiinta sidoo kale, iyo fariimo digniinahoo sidaas oo kale loo mariyo nidaam la yidhaahdo registered farmers, oo beeraley annaga noo diiwaan gashan oo diiwaangelinta beeraleyda oo socoto, taasoon isleenahay door weyn bay ka ciyaari doontaa. Ilaa iyo hadda 128,000, 128,402 beeraley ayaa diiwaan gashan oon telefoonadooda iyo macluumaadkooda iyo beerahooda aan haynaa, taasna waan u marinaa. Haddaba iyadoo waxaas oo dadaal la samaynayo, maxay tahay
128,000 maa ula jeedaa, wasiir, mise?
128,402 beeraley ayaa noo register garaysan oonu haynaa telefoonadooda iyo macluumaadka beerahooda oo dhan, oonu u marinaa hal fariin aan ugu diri karaa hal mar oo dhammaan gobollada dalka oo dhan ka kooban. Programkaas waa program la dhaho Safer Reeb oo hadda weli socdo oo lagu register garaynayo beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaa muhiimadda ugu weyn waxaa weeyaan si sahla loogu gaari karo oo loo wacyigelin karo beeraleyda. Haddaba iyadoo waxaasoo dadaal la sameeyey, waxaa muuqata, sidaas sheegtay wariye Catoosh, in aysan dadkii weli aysan ka gaashaamanaynin oo aysan dheg jalaq u siinaynin. Haddii aan eegno waxyaalaha ugu wacan, kow waxaa weeyaan arrimaha amniga oo ah arrimo guud oo waddankan ka jira, meelaha aysan dowladdu kontroolin ee ah remote area ee beeraleyda xoololeyda ku dhaqan kuma xira dowladdu si toosa. Nimankaas ma taqaannaa khawaarijta ah ayaa carqaladayn badan ku haya dadku say uga gaashaaman lahaayeen, uga bixi lahaayeen. Waa midda koobaad. Ta labaad waxaa weeyaan capacity-ga dhaqaale iyo wacyo ee beeraleyda Soomaaliyeed iyo xoolo dhaqatada oo iyagana low ahoo aada u hooseeya, oo ma taqaannaa ay xataa xilli fog haddii la waxeeyo. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaato, kuwaba waxay dhex degaan beeraley webiga dhexdiisay degaan. Webiga markuu qalalo, abaara ay jiraan, fariimo kasta haddii loo diro inay si dhaqso ah ay uga guuraan webiga sayna biyuhu ugu imaanin, waxay u baahan tahay capacity inay leeyihiin. Dowladdiina meelaha qaarkood ma gaari karto. Capacity la-aantoodaas, xagga wacyiga iyo aqoonta oo iyagana hooseysa, iyo dhaqaalahooda oo liito, waxyaalahaasoo dhan marka laysku daro iyo arrinta duruufaha amniga, waxay keenaysaa early warning response-igoodu inuu aada u liito ayay keeni kartaa. Marka waxaasoo dhan laysku daray waa multi factor wax keeni kara arrintaas.
Aad baa umahadsanta, wasiir, waan kuu soo noqon doonaa. Cilmi Nuure, waxaad joogtaa Cadaado. Dabcan adiga waxaad uga duwanta dadka kale, dadka ay qadiyadan qusaysaa tahay. Beeraad ka shaqaysaa, beerihii haddana reer miyigaad haddana ku taxan tahay, calafaad soo saartaa, calafkii xoololeydaad ka gadaa. Maxaad is leedahay dadku way u qaadan laayihiin fariimahan loo soo dirayo?
Walaal, waxaa jirta si kasta oo Soomaalidu ay wax u sarbeebto, wixii waxoogaa tari waayeen. Runtaan sheegaynaa waxay tahay runtu dadkan inta badan miyiga degan sababta aysan digniinaha u dhegaysan waxay tahay wax ay qaban karaana la arag. Qof baralis haddaad tidhaahdo ka carar meeshaan, haddaadan mar u shan togayn waxba ma cararayo. Wuxuu leeyahay, niyow maradan madaxa saaranaa saan u dhintaan arkayaa. Dadka iyo dowladnimada iyo systemka dalkeenna ka jira iskuma xira, iskamana warqabaan. Dadka waxa waye macnaheedu waxay tahay marka waxay kala doortaan dadku oo ay yidhaahdaan masiibaa la sheegay, halkaasaa nabada, halkaasaa barwaaqaa lama arko. Meeluu qofkaanu degan yahay miyiya, aqal yaroo cooshaa uga dhisan, Tiro ariyaa u joogta, ratiyaa u jooga, tuulay wax ka soo qaataa. Waxaa la yidhi roobka waa la waayey, masiibaa soo socota, abaara. Wuxuu isweydiinayaa maxaad ka bedeli kartaa? Marka sababta dadku digniinta u qaadi waayaan waxay tahay dadku wax ay kala doortaan oo ay ku bedela karaan abaarta la sheegay ama daadka la sheegaysan hayn. Taas waa qodob, waa miyigii hore. Miyiga kale ee hadda aan samaynay ee ku saabsan inba laga gudbo marxaladan, waxa weeye aniga tusaale ahaan waxaan u jeeday in roobkii la waayey, iyadoo xoolihii dhaleen, iyagoo caata ah, iyagoo meeshii dhooban ayaa roobkii la waayey. Maradan dhexda ku xirannay, dee imkaaniyaadan hayey aan ku dhaqaaqi karo oo ah inaan biyihii diyaarsho, inaan cawskii diyaarsho, inaan cunadii xoolihii u diyaarsado. Idihii waan kala xareeyey, waan kala soocay. Waxaan u diyaar garoobay inaan 6 bilood oo kale sii laqayo. Sidaa darteed waana dad naadira dadka fursadaha noocaas oo haystaa, waana yar yihiin. Laakiin ummadda guud ee abaarta hadda saamaynta ku yeelanayso, adeeru qof xirxiran oo lagu haya gacnaha ka xiran, haddaad tiraa colaa soo socda oo aad telefoon ugu soo dirto, wuu kuu naxaa, wuxuu ku leeyahay maxaad iigu sheegtaa, waxba kama qaban kara aniga. Haddaadan mar lahayn ta u timaado, waxaana dhacay, waxaana soo socda, waxaana laga baqayaa, sidaa darteed waxaan yeelanaynaa sidan. Tusaale ahaan dowladda dhexe ay qabato si sax ah dowlad goboleedyada oo caqabad ku noqda Soomaaliya horumarkeeda hadda, oo ah dowlad dhexe oo dowlad kale iska dhigaysa oo aan wax ka gudbayna la arag, wax ay dad tarayana la arag, in inta la miitin gareeyo oo madaxweynaha Soomaaliya laga soo bilaabo ilaa iyo beytooniga ugu hooseeya, ummaddii abaaraa ku soo socotee maxaa la yeelaa inta la isweydiiyo oo analysis la sameeyo, go'aan la qaato, go'aankaasina qofka reemiyiga loo yimaado la yidhaahdo abaaraa dhacaysa, saa darteed sidaan iyo sidaana la yeelayaa, waxaanad haysatay waxaana lagu keenayaa, calafkaana lagu keenaa, cunadaana lagu keen. Marka nuxurku wuxuu yahay aan soo gabangabeeyo, adeerow, dadkana abaarta haddii loo digo iyo haddii loo sheego, dowladnimadu maaha wacyigelin ee dowladnimadu waa in dadka loo shan tago oo intaysan soo barakicin lagu celiyo barrinkooda, intaysan dhiman la quudiyo, intuusan xooluhu ka dhiman loo ilaalsho. Dowladnimadu waa sidaas, systemkaas isaga ah ayaa dhexda ka go'ona, paralysis ayaan ku jirnaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsanta Cilmi Nuur, ha iga tegin, waan kuu soo noqon doonaa. Dhegeystaa wuxuu soo diray comment ama fikir Facebooka kusoo dhiibtay. Cadnaan Maxamed baa la yidhahdaa buu yidhi, Muqdishaan joogaa. Dadka fariimaha waxaysan u qaadanin buu yidhi quursi iyo dadka soo diraya oo aan la aqoonin marka uu fariinta soo dirayo. Aad baad u mahadsanta, waa fikir uu ninkaasi soo dhiibtay, dadka soo diraya fariimaha ayuu yidhi. Waxaan jeclahay Shaqadoon inaan u baaqo. Shaqadoon, soo dhowow. Axmed Maxamedow, muddaad la shaqaynaysay ama la macaamilaysay dadkan fariimaha dira oo aad u dhexaysay macaamiisha fariimaha loo dira, reer miyi hadday yihiin iyo beeraleyba, maxaa adiga kuu baxay?
Waayahay Cabdirasaaqow, aad baad u mahadsan tahay. Akhyaarta kale ee dooda igula jirtana waa salaamaya, wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Asad Cabdirasaaq iyo Cilmi Nuure labadaba. Runtiina waa ku faraxsanahay inaan doodan aan kasoo qayb galno oo aragtidayada aan bulshada la wadaagno. Cabdirasaaqo, waxyaabaha aan isleeyahay waa muhiim waxa weeyaan, ama aan u arkay aniga inta dooda socotay iyo inta badan marka bulshada lala macaamilayaba, waxyaabaha soo laablaabta marka laga hadlayo bulshada inay maaragtay digniinaha hordhaca ah ay qaataan ama ay ku howlgalaan, lana xidhiidha hadda soo jeedinta qofka commentka uu soo dirayey, iyada laftigeeduna door ku leh. Waxa weeyaan waa horta waa aaminaadda fariinta la helayo, inay dadku aaminaada intee leeg bay ku qabaan. Taasi waxay inta badan mar walbaba suurtagal ka dhigtaa dadku inay aaminaan oo ay ku talagalaan xogta ay xambaarsan tahay fariintaasi, si maaragtay iyaga laftigooduna ay ugu diyaar garoobaan oo ay xogtaas u aaminaan. Marka inta badan haddii ay fariintu ay noqoto midaan maaragtay meesha ay ka timid aanay dadku aqoonin, iyadana laftigeeda waxaa laga yaabaa inay suurtagal noqoto inaanay dadku markaa ku hawlgelin. Marka kalsoonidu inta badan waxyaabaa xoojinaya markaa dadku inay aaminaan fariimaha aan isleeyahay waxa weeyaan waa cidda soo diraysa iyo cidda gudbinaysa, labadaba waa laba isku xidhan. Cidda soo diraysa haddii la yaqaano, cidda bulshada u gudbinaysana la yaqaano, waxaa dhacda bulshada inta badan inay ku dhiiradaan oo ay qaataan fariimaha. Laakiin haddii labadaba la waayo oo fariin iska socoto, iskeed u socota ay ku soo dhacdo, waxaa laga yaabaa dadku inaanay kalsooni badan ku qabin xogta lasoo gudbinaya meesha ay ka timid.
Arrinta kale aan isleeyahay iyadana waxay suurtagal dhigtaa dadku inaanay digniinaha hore u qaadan waxa weeye fariinta la gudbinaya fahamkeeda, oo fariinta laftigeedu haddii aanay caddayn oo xogta ay xambaarsan tahay ay noqoto dadku mid aanay fahmi karaynin, iyada laftigooduna waxaa laga yaabaa inaanay suurtagal ka dhigin dadku inay go'aan qaataan oo ay aaminaan xogta ay xambaarsan tahay. Tusaale ahaan, haddii fariintu ay ka hadlayso oo kale in webiga uu biyihiisu kor u kacayo, tusaale ahaan 3 mitir in ka badan intii hore caadada ahayd, waxaa laga yaabaa inay kelmad maaragtay fariintaasi ay xambaarsan tahay oo keliya inuu kordhayo xaddiga webigu, laakiin waxay u baahan tahay inuu fahmo qofka webiga agtiisa degani haddii uu webigu gaadho xaddigaas uuna hore u gaari jirin maxaa ka dhalan karaya, oo iyadana aan isleeyahay inta badan fariimaha haddii lagu xoojiyo waxaa laga yaabaa dadku inay fahmaan. Marka fahamka iyo sida ay fariintu u caddahay iyadana waxaa laga yaabaa dadka inay ku dhiirigeliso inay qaataan. Si kalena haddii loo yidhahdo, haddii ay caddaan weydo, iyaduna suurtagal maaha dadku inay qaataan, oo waxay ku dhiirigelisaa inaanay dadku maaragtay ku dhiiranin oo aaminin xogta la xambaarsan tahay. Taasina waxay keentaa dadku inay khatar la sheegayey aanay u arkin khatar, kadibna ay la kulmaan caqabadaha. Waxyaabaha kale ee iyadana xoojiya dadku fariimaha inay aaminaan waxaa ka mid ah inay dadku khibrad u leeyihiin ama ay dhacdooyinkan oo kale ay hore usoo arkeen, oo fariimo sidan oo kale inta loo soo diray xambaarsanaa digniino la xidhiidha abaara ama daadad la arkay oo kadibna ay dad ku waxyeeloobeen. Iyaduna waxay suurtagal ka dhigtaa dadku inay aaminaan oo ay yidhaahdaan dhacdadani waa dhacdadii shalata la sheegayay ee dhacday ee soo laabatay. Marka iyadana khibraddaas iyo waayo-aragnimada ay bulshada u leeyihiin ee inta badan la xidhiidha taariikhaha dhacdooyinka deegaanadooda la xidhiidha waxay suurtagal ka dhigtaa dadku inay hore u aaminaan nooca fariin ee ay xambaarsan tahay fariintaasi. Waxyaabaha kale ee, Cabdirasaaq, oo isagana aadka u muhiimka ah iyadana aa muhiima in maaragtay wasiirkana uu taabanayey, ninka la yidhaahdo Cilmi Nuurana uu taabanayay, waxa weeye haddiiba ay khatari jirto, maxay bulshadu qabsan kartaa? Sidee bay khatartaa u wajihi kartaa? Maxaa tallaabooyin oo ay qaadi karaysaa? Fariimaha la diraya haddii aanay tallaabo noocaas oo kale ama xogo noocaas oo kale iyadana aanay xambaarsanayn oo sheegaynin bulshadu sidee bay ugu diyaargaroobaysaa khatarta la sheegay, sidee, maxay tahay tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan, qaab nooc ma ah bay isu abaabulayaan, xaggee bay aadayaan, waxyaabahaasoo kale haddii fariimuhu iyaga laftigooduna aanay ka jawaabaynin, dadku waxay u arkayeen oo keliya xogta imanaysa inay noqoto xog ku kooban oo keliya inay khatar sheegto, laakiin aanay la soconin oo aanay xambaarsanayn tallaabooyinka xigi lahaa haddii khatartaasi ay dhacdo maxaa la yeelaya ama xaggee la aadaya, inay taasina iyaduna ay caddaato, oo iyadana aan isleeyahay waxyaabaha xooga u saara ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale iyadana, Cabdirasaaq, oo muhiimka waxa weeyaan bulshadu inay ku kalsoonaato xogta la qaadanaya. Waxaa kow ka ah, waan isleeyahay iyadana waa muhiim oo qaybahan la xidhiidha, waxa weeyaan sidee sida qaabka loo gaadhsiinayo bulshada xogta. Inta badan waxaa laga yaabaa in fariimo qoraal ah oo kale loo diro bulshada. Qofka aynu ka hadlaynay ee jooga tusaale ahaan tuulo, helitaanka xogaha maaragtay la xidhiidha xogaha danabaysan ee isticmaalka tusaale ahaan mobilladoo kale ay ku yar yihiin, haddii fariimo qoraal ah loo diro oo aynu qiyaasi karayno inuu aqaarsiiso ama aqoontiisa heerka ay gaadhsiisan tahay, waxaa laga yaabaa qoraalka loo diraya inaanu fahmin oo aanu arag xogtani xog macne leh oo ay leedahay. Laakiin waxaa dhici karta inuu kaga kalsooni badan yahay haddii idaacad ama radio laga sii daayo xogta oo digniinahaas ay dirto. Marka iyadana marinada iyo qaabka xogaha loogu gudbinayo bulshadu iyadana waxay qayb ka qaadataa bulshadu inay aaminaan maaragtay xogaha iyo fariimaha ay helayaan, waxa ka soo baxaana ay u diyaar garoobaan. Arrinta ugu dambaysa, Cabdirasaaq, oo iyadana muhiima waxa weeye, maaragtay aragtidayda marka waxyaabahan aan ka shaqeynay inta badan waxa weeye bulshada laftigoodu inay isu diyaariso. Iyadu keliya maaha dowladdu waa waxa ugu dambeeya ee dadka saacida, laakiin waxaa la rabaa diyaargarowgu inuu ka bilaabmo heerka ay bulshadu markaa joogto. Marka iyaga laftigooda marka ay digniinaha iyo xogaha ay helaan, waxaa muhiima iyagoo kaashanaya hogaamiye dhaqameedyadooda, culimaa udiinkooda, dadka bulshadu ay wax ka maqasho, maamulada deegaanadooda jooga, inta la isu yimaado in la yidhahdo khatarahan ayaa deegaanadeena kusoo wajahan, sidee bay si aynu uga bixi karnaa ama uga gaashaaban karnaa, maxay tahay tallaabooyinka aynu qaadi karnaa? Iyadana inay bulshada dhexdeeda ay ka timaado aragtida bilowgeedu, kadibna ciddii ay caawimo ka raadsanayaan markaas ay raadsadaan, laakiin aanay noqonin waxa ugu dambeeya ee la raadiyo inay timaado tallaabada dowladdu. Waa run, haynta iyo dhaqaale yaraantu saameyn waxay ku leeyihiin inay dadku hore uga baxa meelaha ay khataraha lagu sheegay, laakiin haddana waa muhiim bulshaduna inay diyaargarowgeeda ay la timaado. Marka guud ahaan, walaal, intaasoo laysku dardaray ayaa waxaan isleeyahay waxay labadaba suurtagal ka dhigtaa inay dadku aaminaan xogaha ay helayaan, ama sidoo kale inaanay fariimaha ay helaan aanay ku go'aan qaadan oo ay aamini waayaan.
Waa hagaag, aad baa u mahadsanta. Waxaan jeclahay inaan dadka xasuusiyo, Baraarug baad dhegaysanaysaan. Waa dood aan abaaraha oga hadalno. Isbuucyadii lasoo dhaafayna aan si fiican abaaraha iyo fariimaha hordhaca ah.
Fadlan fariinta gaaban noogu soo dir 280. Golis iyo Hormuudba waad ka soo diri kartaa. Waa lacag la'aan markaad fariinta soo dirayso. Su'aasha caawa aan dadka u bandhigaynana waxay tahay: bulshadu maxaysan u isugu diyaarinin marka ay helaan fariimaha digniinaha ee ka digaya abaaro iyo fatahaado soo socda? Waxaan jeclahay dhegaystayaashii idaacadaha naga dhegaystay ee su'aalaha aan weydiinay fikrado iyo jawaababa way ka soo gudbiyeen. Qaar ka mida inaan hadalkan halkan ka akhriya ayaan jeclahay. Qofka ugu horreeya ee nasiibka u yeeshay ee fariintiisa noo soo gudbiyey ee idaacadihii Soomaaliya aan ka sii daynay barnaamijkan ku soo gudbiyey wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi." Wacalaykum assalaam baan leeyahay. "Waan fahmaynaa hadduu yahay afka naloogu soo gudbinayo," ayuu yidhi, "fariinta lasoo dirayo digniinaha ah af Soomaali ha naloogu lagu soo gudbiyo, laakiin afafka qalaad ma fahmi karno," ayuu yidhi. Hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi: "Waxaa fududayn kara in la fahmo oo bulsho kasta inay afkeeda fahanto in luuqadooda loogu soo diro digniinaha. Waxaanan adkaynayaa in bulshadu ay isu sii gudbiyaan digniinaha." Waa hagaag. Dhegaysto kale oo isna su'aalihii aan weydiinay ka soo jawaabay wuxuu yidhi: "Macluumaadka si fudud ayaan u fahmaa aniga, laakiin dad badan way ku adag tahay, wayna jiraan," buu yidhi, "dad aan fahmi karin. Waa inaad xulataan ereyada bulshada ay fahmi karto marka fariinta lasoo qorayo." Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu weliba sii raaciyey: "Waxaan ka dhigay macluumaadka si fudud in loo fahmo ama adkaynaya waa hadba ay sida dadku fahamka dadka u kala sarreeyo." Aad baad u mahadsan tihiin. Si fiican oo qurux badan ayuu hadalkaasi u dhigay. Mar kale waxaan idinku baraarujinayaa inaan helno fariimihiinna. Inta aan ka gaarnana halkan ayaan ka akhrin doonnaa. Adiguna hadda fariin waad noo soo diri kartaa adigoo lambarka gaaban isticmaalaya 280. Sidoo kale Facebook ahaan ayaad qoraalka halkan noogu soo dhigi kartaa. Shaqadoon, ha iga tegin, waan kuu soo noqon doonaa, balse Wasiir Cabdirasaaqaan, Asad Cabdirasaaqaan rabaa inaan ku noqdo. Sacaadatu wasiir, beerahaad muddo ku dhex jirtay, muddo 4 sano hadda haddayba ka badneen yaad wasaaradda wasiiru dowlad ka ahayd, beeralayda la macaamilaysay, fatahaadaha iyo la macaamilaysay. Maxaad u malaynaysaa inay go'aamiyaan in dadku ay tallaabo qaataan si ay isu diyaariyaan? Waa marka ay fariinta helaan oo abaarna laga cabsi qabo. Maxaa qofka ku kallifi kara ama ku qaadi kara inuu go'aan qaato, Asad Cabdirasaaq?
Su-aasha ah maxaad qofka ku keeni kara inuu go'aan ku qaato fariimaha loo soo diray, inkastoo oo laga dhawaajiyey fariimahaas fahankooda iyo xataa haddii uu fahmo oo idaacadaha waa la mariyaa. Waxaan u malaynayaa wasaaradda ka sokow hay-adaha caalamiga ah beeraha ka shaqeeya iyo kuwa maxalliga ah labaduba fariimahooda uma malaynayo inay af qalaad ay ku diraan. Waxay ku diraan afka Soomaaliga ah. Fahankana waa la ogyahayoo burburkii wixii ka sokeeyey af Soomaaliga qoraalka isticmaalkiisa iyo akhriskiisaba hoos ayuu u dhacay. Taas waa la fahmi karaa. Xataa dadka magaalada ku nool ee iskuulaadka galay fahankooda iyo qoraalkooda af Soomaaliga aad bu hoos ugu dhacay. Laakiin haddiiba ay fahmaan oysan waxba ku qaadanaynin, go'aan aysan ku gaadhaynin, waa la wada taabtay. Waxay ka mid tahay kow wacyiga beeraleyda ama xoolo dhaqatada oo hooseeya, duruufta kale ee ah in duruuf dhaqaale ay jirto ay ku kaga jawaabaan wixii, xitaa inkastoo la yidhaahdo beeraley ha loo jawaabo. Cilmi Nuura wuu ka dhawaajiyey, dhaqaalahooda ayaa yar. Sida looga gaashaaman karo maybe inay fahmi karaan abaar soo socota, inay calaf beertaan, inay biyo helaan, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin dad yar oo kooban ayaa taas awoodi kara. Marka xagga awoodooda dhaqaale waa qodob weyn oo muhiima oo ku jirta meesha. Talabaad, wacyigooda iyo baraarugooda iyo aqoontooda oo beeraleyda mataqaanaa intooda badan hooseysa. Dadka mar kaste ay ku dhacdo dhibaatada u badanna waa kuwa ugu markii hore ugu dhaqaalo yaraa uguna mataqaanaa aqoon yaraa. Waxaa kale oo iyadana factor qodob weyn ah oo isbeddel weyn keenay dadkaas reer miyiga ah, cimilada isbedeshay ayaa waxay keentay inayna saadaalin karin inta badan oo qaabka ay yaqaaneen Ay wax badan iska bedeleen cimiladii iyo xilli roobaadkii. Hadda waxaan ku jiraa bisha Maarso. Guga waxaa badanaa ay dadku ay filayeen inuu curto Abriil weliba dhexdeeda, laakiin roobab badan baa Maarsa dhexdeeda da'ay. Roobabkaas naftirkooda isbeddelka cimiladu wuxuu keenayaa in roobab dabeelo wato oo aad u badan oo xilli yar oo kooban da'a oo daad iyo mataqaanaa nabaad guur oon keeno oo dadku aysan ka faa'iidaysan karin. Awal waxay u barteen xilli guga, way yaqaaneen 3 bilood oo roob oo baahsan oo roob da'o oo sida loo gaashaanto ay yaqaaneen daadadkaas oo kale. Isbeddelka cimiladu isaga naftigiisu wuxuu ku keenay dadkii in ay cimilada ay keentay nidaamkii ay yaqaaneen oo wax iska bedeleen. Marka in loo bedelo totally qaabka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, in loo bedelo nidaam degan oo mataqaana u adkaysta abaaraha iyo fatahaadda iyo waxaasoo dhan u adkaysta oo biyaha hela. Wasaaradda beer ahaan, annagoo taa ka duulayna, waxaan samaynay nidaam la yidhaahdo, initiative la yidhaahdo BBS, beero oo barwaaqo gaadh. Nidaamkaas waxaa weeye qof kasta oo beeraley in laga caawiyo inuu ceel, xoolo yar, beer in intaas uu helo, oo nidaamkii oo xoolaha ay guurayeen oo ay meel inta ka guuraan meel kale biyo ka raadsanaysaan loo bedelo. Haddii aan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada agropastoralka aan nidaamkaa loo guurin, xoolaha waddankeenna khatar bay ku jiraan iyo beerashadaba. Jawaabta laakiin aad si khaasa aad ii weydiisay su-aasheeda ee ah maxay dadka u jawaabi la'yihiin, anigu waxaan kusoo koobi karaa inay tahay aqoonta, dhaqaalaha iyo baraarugsanaanta wacyiga dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada inay tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Wasaaradda beeraha haddaan tusaale kaaga soo qaata yar, adoo raalli ah.
Haye, wasiir, ku soco, ku soco, Asad.
Waxaan samaynay call center. Qofka beeraleyda ihi oo number 507 hadduu soo garaaco ama xoolo dhaqatada ah, wuxuu ku soo dhacayaa call centerka wasaaradda, kaas oo khubro ay joogto oo ka jawaabta wax allaale wixii mataqaanaa su-aal ay qabaan, hadday ahaan lahayd abaaraha, cimilada, xilli roobaadka, cudurrada, bacriminta, macluumaad baahsan oo mataqaanaa kala duwan looga jawaabayo, oo call center oo shaqeeya mataqaanaa 6 casho from 8 to 5 shaqeeya, oo mataqaanaa lagu wacyigeliyana loogana jawaabo mataqaan baahiyahooda. Waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u baaqo Abshir Kaba Yare oo khadka ku jira. Abshir, soo dhawaaw, xaggee joogtaa? Su-aasha aad martida u qabto maxay tahay?
Tahay Catooshow, waa mahadsantihiin. Waa idiin mahad celinayaa. Anigu iyaroo commentiina waan raacinayaa, su-aalna waan qabaa. Commentiga aniga waxay ila tahay su-aasha jawaabteedu inay tahay filashada dadka bulshada ah ay ka qabaan ama dowlad ha noqoto ama hay'adaha ha noqoto ayaa waxaysan ahayn mid wax wanaaga dadku aysan ka filaynin, oo aysan dowladihii iyo hay'adaheedii, ama ha noqoto wax burburku abuuray oo ah ka aamin xil la'aan laga aamin baxay dowladnimada iyo servicekeeda iyo waxyaalahaas, hay'adaha oo kale oo laga aaminsan yahay dad dadka wax ku dul cuno oo saas oo kale aan dadka ay dan u haynin. Marka waxaan is leeyahay waa fahamkaas khaldan oo bulshadu ay ka qabto. Maadaama aan saa qabo, su-aasheedu marka waxa weeye: sidee qofka hooyada ah oo miyiga Beledweyne ku nool ugu qancin karnaa, loogu qancin karaa, weli wasiirkan weydiinaya su-aashaas, dowladdu inay tahay shaqaale u shaqaynaya ayada, ayaduna marka ay ku qanci karto fariin kasta oo ka timaada inay tahay wax iyada danteeda? Maxsantiin.
Aad baad u mahadsantaha, Abshir. Wasiirkaa su-aashaasi ka jawaabaya, Asad Cabdirisaaq, wasiiru dowlaha beeraha iyo waraabka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Abshir. Waa su-aal fiican, waana rumaysnahay inay su-aashaada meesha ku jirto. Dadka Soomaaliyeed waxay yaqaaneen nidaam dawli ah oo dowlad dhexe oo xoog badan oo central ah oo waddanka oo dhan wada xukunta oo ka jawaabta si deg dega uga jawaabta baahiyaha dadka.
Hadday ahaan lahayd gurmad oo wax lagu gaarsiiyo iyo hadday ahaan lahayd wacyigelinba, labadaba nidaamkaas ayay la qabsadeen. Hadda waa ogtihiin, waddanka waa waddan soo kabanaya, burbur ka soo kabanaya, waa waddan galay 30 sano oo dowladda iyo dadkii ay kala maqnaayeen. Marka Abshir su-aashaas uu keenay waan believe waa arrinta uu keenay waa arrin jirta, waa arrin laakiin ay mataqaanaa si soo kobcaysa inay dadku aaminaan nidaamkan federaalka ah ee dowladahan isdul saaran ee ilaa municipal heer dowlad mataqaana dowlad hoose, dowlad maamul goboleed iyo dowlad dhexe. Waxaa laga yaabaaba dowladda dhexe oo ay u barteen inay isla markaba jawaabto inay u sii marto dowladda mataqaanaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka waddankan meel mataqaanaa fog buu mataqaanaa ka soo noqonayaa. Dadkana inay ay aaminaan dowladooda waa waqti bay qaadanaysaa, waa run waaye, waana waxay mar walba waxay samaysaa horumar weyn bay samaysaa. Laakiin waxaa haddii aan ka jawaabo sababta ay waxa se usoo noqon karto is-aaminaadii dowladda iyo dadka, waxaa weeyaan waxa loo qabanayo oo mataqaanaa laga dhabeeyo, hadday ahaan lahayd dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba. Waxyaalo badan oo dowladda federaalkii aysan si toosa u faragelin karin oo ay usii marayso dowladaha xubnaha ka ayaa jira. Dadka Soomaaliyeedna taas weli lamayna qabsanin baa mataqaana aada moodaa. Marka jawaabta su-aashaas waxay ila tahay inay ay qaabkaas ayaan u malaynayaa sababta dhaawaca u keentay aaminaad darrada dadka iyo dowladdeeda.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Ii joog, waxaan rabaa inaan dhegaysto kaloo khadka ku jiro. Diiriya Saadiq, soo dhawaaw. Xaggee joogtaa iyo su-aashaad qabto?
Barnaamijkan ku taxanahay. Waan idin salaamaya adiga iyo wasiirka iyo martida kale iyo dhammaan dhegaystayaasha. Anigu comment yar baan ka hormarinaya, wasiirkana su-aal weydiin doonaa insha Allah. Horta fariimaha la diro xilliyada abaaraha la diro, fariintu markay ku soo aado xilli emergency ah oo aysan ka horreynin, yacni muddo xilli hore aana la sii gudbinin, dadku markay marxaladdaas ku jiraan way adag tahay inay xilligaas ay ku dhaqmaan fariimaha, aniga sidaan u arko. Haddaan u gudbo su-aashayda, wasiirka wuxuu sheegay in la sameeyey call center ay dadku soo wici karaan. Marka wasiirka waxaan weydiin lahaa, fariimaha ma la raaciyaa oo ma la yidhaahdaa digniinta markii la diro in loo sheego qofka la yidhahdo wixii macluumaad dheeraada ama hagitaan dheeraada lambaradan kala xiriir, oo qofkii uu garanayo hadduusan xitaa barnaamijku uusan dhammaystirnayn ama digniintu dhammaystirnayn meeluu la xiriiro? Taa qorshaha mayna kugu jirtaa? Su-aashaan wasiirka weydiin lahaa. Catoosh, waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiirka. Wasiir dowlaha beeraha Asad Cabdirasaaq Maxamed, ku soco.
Oo mahadsan tahay, Deeriye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Call centerkan waa waxaa keenay really waxyaalaha keenayba ee loo sameeyey waxaa weeyaan markaanu aragnay baahiyaha jira ee dhinaca wacyigelinta iyo dalku waa dal weyn oo aada loo kala durugsan yahay. Marka waa qasab in laga faa'iidaysto teknolojiyada la haysto sida mobilekan iyo smartphoneska. Marka markuu qofku soo waco bilmetel, wuxuu sheegayaa gobolka uu ka soo wacayo, magaciisa, beeraley ahaan areadu joogo iyo waxyaalaha uu markaa u baahan yahay. Waxaa laga yaabaaba inay su-aashiisu aysan noqonin wax abaaro ku saabsan iyo wacyigelinta noocaasa, laakiin ay noqoto cudurro beero oo kusoo cusboonaaday oo intay soo sawiraan weliba ay soo diraan dhahaan calaamahaasaa aragnay. Laakiin mar walba annagu waxaan kaga faa'iidaysanaa, maadaama uu qofkiibana soo wacay, wax allaale wixii fariimo kale ah een rabnay inaan gudbinno. Bilmatel haddii aanu ay qofku meeshuu degan yahay uu markuu sheego fatahaadda webiyadii inay soo dhow yihiin oo heerka webiga biyaha ay kor u kaceen, waxaan usii raacinaa in ay jiraan suurtagal inuu webiga Shabeelle ama Jubba areadaas uu ka fataho, roobab badan uu soo wado, Etoobiya ay roobab macnaha ay biyo badan uu soo wado, roobab ay Etoobiya ka da'een. Marka wax allaale wixii fariimo ah ayaan annagana aan sii dhex marsanaa.
Marka haddii ay qofka xitaa meesha call centerka fadhiya marka uusan information badan haynin, wuxuu usii gudbiyaa waaxaha kala duwan ee wasaaradda beeraha, sida waaxda irrigationka, tan badbaadada wax soo saarka, waxyaalahaas waaxahaas u gudbiyaa. Maalinka dambena waxaa lasoo fadhiisiiyaa khuburo intii nambarkiisa la siiyo wacdo oo follow up ku samaysa. Marka waa mahadsan tahay Diiriya, waa su-aal aad iyo u fiican.
Mahadsanta. Waxaan jeclahay dhowr qof oo ra'yigooda idaacadaha Soomaaliya ee barnaamijkan sii baahiya ka soo dhiibtay inaan halkan ka sheego. Wuxuu yidhi dhegaystahan: "Doolow oo Soomaaliya ayaan jooga. Haddaan aragtidayda ka dhiibto, waxay ila tahay marka bulsho la wacyigelinayo in loo sheego dhibka ka soo gaari kara abaaraha iyo fatahaadaha. Markaasi way fududaanaysaa inay aaminaan bulshada fariimaha soo gaaraya. Aragtidaydu waa sidaas," ayuu yidhi walaal Catoosh. Aad baad u mahadsan tahay dhegaystahaasi idaacadaha noo soo mariyey fariintiisa ee Doolow jooga. Dhegaysto kale ayaan jeclahay isna inaan raaciyo. Wuxuu yidhi: "Waan soo dhoweynayaa barnaamijka digniinaha abaaraha iyo fatahaadaha. Waxaan ku ogaaday," buu yidhi, "oo ku xirnaanta isbedelada cimilada iyo saadaasha hawada iyo quburada ku takhasusay, waxaan si buuxda u qaataa una dabaqaa talooyinka una qaataa laba dhegaysi oo warbaahinaha ah. Sidaasi darteed waxaan ka aragnimo u yeeshay," buu yidhi, "inaan sanado badan ku xirnaado lana socdo isbedelada abaaraha iyo fatahaadaha." Aad baad u mahadsantihiin. Dhegaysto kale oo idaacadaha Puntland jooga ee barnaamijkan Baraarug sii baahiya kala socday waxa uu yidhi: "Waxaan ku noolahay Puntland. Dadka Soomaaliyeed fariimaha ay shirkaduhu u diraan ma aaminsana, waxayna u maleeyaan wax iska maalaayacni ah." Aad baad u mahadsantihiin. Dhegaysta, haddaad nala socoto adiguna wixii fariin ama su'aal ah ee ku saabsan mawduucan waad nala wadaagi kartaa. Fariimaha gaaban waxaad noogu soo diri kartaa lambarka 280 oo Golis ah iyo 395 oo Telesom ah. Sidoo kale 2023 oo cod ahaan ayaad noogu duubi kartaa. Fariimahan markaad soo dirayso dhammaan waa bilaash. Cilmi Nuure oo beereley ah yaan u baaqayaa. Cilmi Nuure, su'aashan waxaan jeclahay inaan si faahfaahsan aad noogu jawaabto. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: beeraleyda iyo xoolo dhaqato beeraleydaba ee ku tiirsan xoolaha iyo dalagga beeraha, maxay tahay tallaabooyinka ay qaadi karaan ee macquulka ah marka ay helaan digniinaha khataraha ka digaya?
Horta sideedaba saadaal marka laga hadlayo, qalabaa loo sameeyey. Adduunyadu qalabay samaysatay. Saadaasha hawada la yidhahdaa, roobabka lagu sii fiiriyaa. Isaga laftiisu wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdo percentage, 50%, 60%, 90%. Dadka Soomaaliyeed ama jahli ha u geeyo ama ha noqdeen dad si kale u fakaraya. Marka ugu horeysaba waxaad ogaataa, Catooshow iyo wasiirka iyo kulligiin, maba u sheegi kartidba waxaa laga yaabaa in roobkii sanadkan baaqdo, inay daruuro waaweyn soo socdaan. Yaa kuu sheego kuleeyahay? Aduuba qaybkaa taqaan. Waxay ogaanaaba, waana mawduuc weyn oo dadka Soomaaliyeed aysan ka wada hadlin, oo ragga ilbax iyo dad magaala iyo dad culimo ah iyo dad miyiga intaba intooda badan percentage 90% ay u haystaanba waxaan ay qayb yihiin in lasii ogaadaa. Marka waxay taasu keentay inaadan xataa dhihi karin war mawduucan abaarta waxaasa laga baqayaa. Marka waana fariinta sababta loo rumaysan yahay ka mid tahay. Waxay arkayaan marka oo wixii markay dhacaan ayay qirayaan, ee markaysan intaysan dhicin maba qirayaanba. Waxaa soo haray, maxay samayn karaan? Waxay samayn karaan dadka, waxay samayn karaan inay wixii wax heli kara oo heli kara inay calaf samaystaan, inay sameeyaan. Wixii heli kara inay xoolaha gataan xilli hore, inay gataan, xoolaha iska yareeyaan markii ay abaarba la fahmo. Markii daad iyo duufaano iyo waxaas ay yihiin, hadda ayagu waaba kuwaas aan kuu sheego, saadaashiisii maba usii sheegi kartid. Oo macnaha dadka Soomaaliyeed waxyaala waxaa jira ay ka xishoodaan oo aysan isu sheegin oo ku saabsan weatherkan ama satellitekan wuxuu soo dirayaa fariin ah. Tusaale ahaan hadda wuxuu roob ka muujinayaa Hobyo iyo meesha la yidhaahdo iyo Hargeysa iyo Boosaaso. Xataa qofka ma dhihi kartid 50% ama 60% 15-ka bishan Mars waxaa dhici karta in roob caadada ka da'o, uma sheegi kartid waryaa qaybka nagala tagay sheekadaasu kuleeyahay. Marka waxay dadku samayn karaan wax ugu muhiimsan intii awooddaho inay xoolaha iska sii gadaan, inay maxaan ku yidhahdaa ay calaf u tabcaan, inay sameeyaan sidoo kale inay meesha hadda markaas ay degan yihiin Xilli aysan guuri karin ay hadda sii guuraan oo meel kala degaan oo meel ay sahansadaan meel ka roon, waxyaalahaas oo dhan way samayn karaan. Marka laakiin inta badan cimiladii inay isbedeshay dadka Soomaaliyeed maba rumaysnaba. Waa mahadsanta.
Dadka hadda nagu soo biiray, kusoo dhowaada doodeenna Baraarug oo aan caawa oga hadlayno dadka maxaysan u aaminin. Waxaan jeclahay Shaqadoon Axmed, isla su-aashaas Cilmi Nuurre aan weydiiyaan jeclahay. Beeralayda iyo xoolo dhaqatada dabcan dadka la macaamishaanayd fariimaha gaarsiisaanayna ka mid yihiin. Maxay tahay tallaabooyinka u bannaan inay qaadaan, macquulkana ah, marka ay helaan digniinaha?
Waay Cabdisaaqow, aad baad umahadsan tahay. Mar kalena waa salaamaya akhyaarta iyo dhegeystayaasha labadaba. Waa run oo inta badan dadka xoolo dhaqata beeraleyda ahi waxay helaan fariimo la xidhiidha saadaasha, ama ha noqoto dhinaca digniinaha abaaraha ama ha noqoto mid ku wajahan dhinaca fatahaadaha ah. Inta badanna fariimahaasi haddii ay noqdaan kuwo cadcad, dadkuna ay aaminaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay inay qaadaan ama tallaabooyinka ugu muhiimsan ay tahay inay qaadaan horta waa inay bulshadu dhexdeeda ay is abaabusho. Markii hore doodeenna qayb ka mid ah ayaa waxay ku soo jeediyaashu waxay ku taabanayeen arrinta la xidhiidha dhinaca haynta dhaqaalaha, oo inta badanna ah caqabadda ugu weyn ee haysata dadku inta badan ama xoolo dhaqato beeraleyda ah, in aanay duruufuhu u saamixin marka ay helaan xitaa fariinta in deegaanka ay joogaan ama ay ka guuraan ama ay xoolahooda la aadaan meelo kale oo ay uga heli karayaan baad iyo doog iyo biyo ay uga heli karayaan inay la aadaan, iyadoo ay sababayso duruufaha ama tusaale ahaanba xataa haddii dee xoolahuba ay waayaan waxay cunaan oo daaqsin ay cunaan ay waayaan, iyada laftigoodana waxaa adkaatay inay xooluhu meelo dhaadheer ay aadaan. Duruufahaasi marka inta badan waxay caqabad ku noqdaan in aanay inta badan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda labaduba, ama xoolo dhaqata beeraleydu marka la isku daro, in aanay fariinta ay heleen hore ugu diyaar garoobin. Laakiin waxyaabaha inta badan ugu muhiimsan ee ay tahay bulshadu inay samayso marka koowaad waxa weeye inuu abaabulka bulshada uu dhexdooda ka bilaabmo. Sababtaan sidaa u leeyahayna waxa weeyaan bulshadu way is og tahay kuwooda nugul iyo kuwooda aan nuglayn, iyaga isaga aqoon badan inta badan hay-adaha taageerayaasha.
Oo dee dadka beeraleyda dhibaabaya waxyaaluhu sheegayo. Waa run, waa fariin oo laga hadlo oo la yidhahda khataraa jirta oo dadka la wacyigeliyo. Waxaa ka muhiimsan waxyaalihii kaabayaasha oo la yaqaano oo khatarahaas ka hortegayay in loo sameeyo dadka. Fatahaadoo kale waxyaalaha aad looga gaashaaman karo waxaa weeyaan sida uu sheegay reer Puntland kanaalada ahaa. Dhulku wuxuu u qaybsan yahay dhul ay webiyadu maraan, labadan webi, iyo dhul aysan rainfedka oo roobka wax ku beerta. Meelaha fatahaadu ka dhacaan waa webiyada. Bilmatel hadda waxaan wadnaa project biyo xidheen weyn oo la yidhaha Sabuun oo ku yaala agagaarka Jowhar, oo dowladdii hore ee mataqaanaa dowladdii dhexe hore shaqayn jiray, laakiin hadda burburay, in la dayac tiro. Biyo xidheenkaas wuxuu qaadaa 200 oo milyan oo metric cubic ton ayuu qaadaa. Waxaa loogu talagalay markuu webigaas uu fataho oo biyo badan keeno in biyahaas lagu leexiyo. Wixii Jowhar, gobol Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka hooseeya, wax fatahaad waxa uma yeelaysa markaas, because biyihii waxaa lagu leexinayaa biyo xidheenkaas Sabuun. Markuu webiga hoos u dhacana, ilaa iyo Hawaii, Shabeellada Hoose ayaa loo sii deynayaa, ilaa Jowhar, ilaa Balcad, dhulkaas oo dhan buu waraabinaya. Mashruucaas waa mashruuc fatahaadana lagu yaraynayo, mataqaanaa biyo joogtaana lagu siinayo iyadoo la maamulayo biyahaas. Waxaa kale oo jira oo mataqaanaa abaarahaas iyo lagaga gaashaaman karaa inaanu beeraleyda aanu qaybino abuur adkaysi u leh cimilada saan sheegay. Waxaa kale oo sameynay cagaf cagafyo ayaan gaadhsiinay dhammaan maamul goboleedyada iyo kanaalo badanna waan dayactiray, laakiin waxaan qirayaa saasay tahay.
Aad baa umahadsan tahay Wasiir, waktigaa ina haya. Aad baad u mahadsan tahay. Aad aad baa umahadsan tahay wasiir, waktigaa aad inoo haya.
Aye, waa mahadsantahay.
Dhegeystayaasha waxaan jeclahay mar kale inaan xasuusiyo lambarka kaaban inay noogu soo diri karaan fariimaha. Waa bilaash markaad soo dirto, waa 280. Mar kale aan ku celiyo, 280. Cod ahaanna waxaad noogu duubi kartaa lambarka 2023.
Doodeenna Talaadada soo socota dib baan u dhignay maadaama ciiddii ay ku beegantay. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa: Asad Cabdirasaaq, wasiiru dowlaha beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya, Cilmi Nuure oo ah beeraley Cadaado jooga, iyo Shaqadoon saaxiibkay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Axmed Maxamed, muddo dheerna ka shaqaynayey wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo kulan dambe, waa anigoo Cabdirasaaq Catoosh ah, bahda Baraarug oo idin leh nabadgelyo.